Aynu ku bilownayay warbixinteenna, waxa aynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jalleeci doonaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina wakhtigoodu sii galbanayo, ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ayaa waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, kadib xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Waana kan guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ku dhawaaqaya natiijadii ay ku meelmariyeen xeerkaasi shaqaalaha dowladda. Dhankiisina guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa xildhibaanada golahaasi ku bogaadiyey hawshooda dastuuriga ay ka guteen xeerkaasi shaqaalaha dowladda, isagoo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu farta ku fiiqay ahmiyadda ballaadhan oo xeerkaasi u yeelan doono qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah. Run ahaan maanta sidaynu ognahay waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ansixiyey cod gacantaaga xeerka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul iyo taariikh iyo wax weyn oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya in xeer aasaas iyo buddhig u noqda horumarka iyo tayeynta iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo xaqa shaqada in loo helo. Markaa xeerkii hore ee jiray oo ahaa xilligii axdi qarameedka oo distoorka iyo baarlamaankuba ka dambeeyey, kanuun baa xiga. Marka waa maalin taariikhiya in maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaankaa sii socda, ay ku soo khatimeen inay xeer dhammaystiran oo dhinac kasta xuquuqaadka ka taabanaya shaqaalaha dowladda ay maanta cod gacantaaga ku ansixiyaan. Ammaanteeda iyo abaalkeeda iyo mahadnaqeeda waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada oo hore usoo ansixiyey usoo dhaafay, iyo ugu dambeyn aan idhaahdo xubnaha golaha baarlamaanka iyo shir guddoonkooda. Waxaan rajaynayaa golaha guurtiduna biidni illaahi tacaala inay iyaguna il ku eegi doonaan tixgelineed si shaqaalaha dowladdu Jamhuuriyadda Somaliland ay u helaan habraacyo iyo xeer dhammaystiran oo loo raaco xuquuqaadkooda iyo in la ilaaliyo xaqa ku waajibka ee shaqadu ay ku sugmayso biidni illahi tacaala. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankiisana xildhibaan Maxamed Siraadle oo ka mid ahaa xildhibaanadii doodda xeerkaasi ka qeyb qaadanayay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey xeerkaasi in aanay markaasi hoos iman doonin shaqaalaha ka howlgala baanka iyo shaqaalaha baarlamanka ka howlgala, waxaana uu sababeeyey qodobo ay ka mid ahaayeen sidan.
Ku hayaa hawl very sensitive ah, hawl xasaasi ah. Malaayiin doolar baa gacantiisa daqiiqad ku jirta. Qaabka ay ula dhaqmayaan, loola dhaqmo shaqaalaha jooga dowladda hoose ama wasaarad jooga, wasaaradda xidhiidhka golayaasha, iyo inanka khasnadda jooga, inamada khasnadda jooga, qaabka loola dhaqmayo ee loo discipline garaynayo ee loo qaadanayo ee loo tababarayo ee loo dabagelayaa, waxaad ogaataan waa laba hawlood oo kala duwan. Waxaa loo maamulaa, Xuseen baa daalkeena la fadhiya, raggii maankarada ahaa ee waaweynaa, waxaa loo maamulaa sida militariga oo kale. Masalan haddaad eegto xeerkeennan, qofka marka shaqada laga joojinayo ama laga saarayo, procedure dheer baa ku qoran halka, procedure dheer oo gelaya ilaa hay-adda shaqaalaha. Soo sidaa maaha?
Warbixintaasi waxaa idinla wadaagaalka naga soo jeedinaya aniga waa Cidruus Cismaan. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafno. Bilaahi towfiiq.